الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا كريم. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. سورة البينة وسورة مكية أم مدنية؟ Laba qowl baa la isugu khilaafay, ma Makay ku soo degtay mise Madiina? 8 ow 9 aayaat, waa 8 ama 9 aayadood. Suuraddani waxay ka hadlaysaa dadka diimaha baadilka haysta, sida ahlu kitaabka iyo dadka asnaamta caabuda ee mushrikiinta ah, dhammaantood inaysan hanuunaynin oo dariiqa xaqaana aysan helaynin ilaa ay rasuulka Muxameda raacaan sala allahu calayhi wasalam. Bayinadaas inay raacaan, lagana rabo wax kalena ayna ahayne, laga rabo in markii bayinadu u caddaato ay markaas Ilaahay ay caabudaan keligii, iyagoo u khaalis yeelaya diinta, salaada iyo sakadana bixinaya. Taas baa marka diinta qayima oo toosana. Marka suuraddii waa tana. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi abda hadihi suura. Suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Allah weyn magaciisa cuskashadiisa iyo barakaysigiisaan ku bilaabayaa. Allihii arraxmaani naxariis guud naxariisanayey, arraxiimi naxariis gaar ahaaneedna lahaa. Lam yakun aladiina, lam yakun ma ahaanin, aladiina waxaa kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka iyo walmushrikiina mushrikiintu ma aha, munfakiina kuwa ka reebtoomaya, cama hum fiihi waxay ku dhex sugan yihiin ka reebtoomi maayaan oo ka joogi maayaan oo gaalnimadaa dayn maayaan, xataa ta'tiyahum albayina ilaa ay u timaado caddaynta. Ta'tiyahum albayina ilaa caddayntu u timaado. Caddayntaasoo ah markaa lagu macneeyey rasuulan rasuul uu u yimaado min Allah ilaah xaggiisa, Muxameda sala allahu alayh wasalam. Bayinadu waa rasuulkaa la yidhi, waxaa laga bedelaya xataa ta'tiyahum albayina ilaa ay caddayni u timaado, bayaan u yimaado, xujo cad ay u timaado, rasuulan rasuul ilaa uga yimaado, yatlu akhriyaya, suxufan suxuf akhriyaya, mudaharatan laga dahiray baadilka, fiiha dhexdeedana kutubun axkaam ay ku dhex sugan tahay suxuftaas oo qayimatun oo toosan toosan oo ma garanaysa aan icwajaajna lahayn, waana Qur'aanka. Yatlu suxufa mudahara midka la leeyahay, fiiha kutuba qayima, Qur'aanka weeyaan. Marka iyagu qof rumeeyey iyo qof ka gaaloobay labadaba way u qaybsameen. Wa minhum man aaman wa minhum man kafar. Ahlu kitaabka qayb baa ka rumaysa haba yaraatee. Marka sidaas iyadaaba Ilaahay yidhi: wamaa tafaraqa aladiina kuwii isma khilaafin uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo la yidhi Nebi Maxamed rumeeya la yidhi, ilaa min bacdi kadib mooyaane maa jaa'atum albayina markii caddayntu u timi. Caddayntaasina waa ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ama Qur'aanka oo mucjizada ah oo nebigu la imanayo. Intuusan marka nebigu imaan sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen kuwa midaysan oo ku midaysan macnaha kitaabkoodii bay ku midaysnaayeen. Laakiin markii Nebi Maxamed uu yimi sala allahu calayhi wasalam, isla markiiba way xasteen, markaasay ka kufriyeen. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa isma khilaafin aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa kadib markii mooyaane jaa'atum ay u timi albayina bayinadii Qur-aanku markuu yimi nebigu u yimi ayay markaasay fidnoobeen oo iskhilaafeen, mid rumeeyey mid diida. Wamaa umiruu lama amrin kitaabkoodii Towraad iyo Injiil ahaa, ahlu kitaabku ila waa Yuhuud iyo Nasaare, kitaabkoodii Towraad iyo Injiil ahaa laguma amrin Ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan oo cibaadada u khaalis yeelaan mooyaane wax kale. Wax kale maa loola yimi? Dee Ilaahay awalba caabudi jireen, caabudaa la yidhi. Oo Nebiyullaahi Muusa ilaahiisii oo waaxidka ahaa, Nebi Ciise ilaahiisii oo waaxidka ahaa, taasun baa loola yimi. Oo Nebi Maxamed wuxuu la yimi waa un intaas, wax cusuboo jadiida ulama imaan iyo wax dhiba midna. Laakiin iyagu waxay u qaateen xasad daraaddii ay xasdayaan oy rabeen iyaga nebiga u dambeeyo aakhiru zamaankuna inuu yahuud ama nasaar ka soo baxo. Cadaawadaas iyada ah iyo xasadkaas bay qabeen. Qabaliya, diintii qabyaalad bay ka dhigeen. Ka Nebi Maxamedna wax cusuba lama iman. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay inay caabudaan oo waxidaan mooyaane. Mukhlisiina xaalay yihiin kuwa khaalis yeelaya lahu Ilaahay addiina, diinta iyo towxiidka u khaalis yeelayo, shirkiga markaas ka saaraya. Xunafaa'a xaalay yihiin markaas kuwa toosanoo calaa diini Ibraahim ku toosan, liannahu Nebi Ibraahim baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Xaniif muslimuu ahaa, wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana kama mid ahayn. Qolo walibana waxay odhanaysay Nebi Ibraahim diintiisa baan haysanaa. Haye, yahuud diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa, Cusayr bay caabudeen. Nasaara waxay tidhi iyana diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa, waxay caabudeen Ciisa ayay caabudeen. Mushrikiin waxay yidhaahdeen diintii Nebigii Ibraahim baan haysanaa, waa mushrikulcarab oo nebiga laga soo saaray. Haye, asnaam bay caabudeen iyo awthaan. Marka dhammaantood bannaankay ka marsan yihiin oo ka leexsan yihiin Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii. Marka mukhlisiina lahu diin, inaad diinta u khaalis yeeshaan waa meesha laga qaato macnaha niyada. Shareecadu laba rugni bay leedahay, shareecada ama cibaadaadku. Rugniga koowaad waa mukhlisiina lahu diin in lagaa helo, inaad Ilaahay u khaalis yeesho cibaadada. Rugniga labaadna waxa weye almutaabaca, nebiga inaad raacdo, nebiga inaad ku raacdo suu u tukan jiray, suu u soomi jiray, suu xajka u aadi jiray, sidii uu maaragtay zakada u bixin jiray, si wax walba in lagaga doodo akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa. Ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilanaya oo shirkiga ka soo liilanaya oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed diintooda ikhlaaska ah u soo iilanaya. Weliba marka uu Nebi Maxamed u yimaado markaasay marka kufriyeen oo diideen. Maanaa moodayn inuu carab ka soo baxayo. Carab dad juhala ah oo iska tabcaan oo baaba'san weeye. Waxaan u qabnay inuu ka soo bixi doono kulaha ama nasaara ama yahuud inuu ka soo bixi doono. Marka xunafaa'a xaalay yihiin kuwa ka jeesanaya diimaha oo maaragtay qalloocsan oo diinta islaamka ee towxiidka u soo leexanaya. Wa yuqiimu salaata, salaada xaalay yihiin kuwa oogaya yaa la amray. Wayuutu zakaata, zakadana bixinaya. Marka maxaa looga khaas yeelay salaada iyo zakada oo si gaara loogu xusay? Waxaaba ku fillayd mukhlisiina lahu diina xunafaa. Markaasa haddana waxaa la yidhi wayuqiimu salaata wayu'tu zakaat. Waa fadliga labadaa cibaado ay leeyihiin iyo ahmiyaddooda darteed ayaa loogu khaas yeelay wey, oo fadligooda ay leeyihiin iyo sharaftooda wey, iyo inay yihiin laba cibaado oo maaragtay qofkii la yimaadaa uu diintii oo dhan uu la yimi, diintii oo dhan buu la yimi qofkii salaada iyo sakada la yimaada. Badanaana waa la ysdaba dhigaa, asalaa wazakaat waa la ysdaba dhigaa, ma kala haraan. Walidaalika markii qolyihii reer Bani Xaniifa iyo carabtii badankoodii ay ridoobeen oo ay yidhaahdeen zakada nebigaanu u keeni jiray annagu qof kale ma siinayno, wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq yowmu ridda: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna salaati wazakaat. Zakada iyo salaada qofkii kala qaado oo yidhaaha waana tukanayaa zakana bixin maayo, Ama tukan maayee zakaan bixinaya, qofkii kala qaada law qaatilanna waa la dagaalamaya, wuu la dagaalamay, birtuu ka aslay, qaar badan buu laayay. Wadaalika arrinkaa la soo sheegay diinulqayima, waa diinta toosan oo jannada nicmada leh lagu helayo weeyaan. Wadaalika diinulqayima waa maxay? Saddexdaa arrimood qofkii laga helo, alikhlaas iyo wasalaatu wazakaat, shareecada kale iyaguna waa hoos soo hoosgelaya. Waayo, intaa markuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala ayuu hadda wuxuu sheegayaa jazaha ay gaaladu leeyihiin markay bayinadu u timi kabacdi ay kufriyeen, maxaa lagu jazaynaya? Ilaahay wuxuu ku jazaynaya, dhegeyso marka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: inamaa kaana almushrikuuna yacbuduuna asaalixiin, mushrikiintu saalixiinta ayay caabudi jireen buu yidhi. Wayanxutuuna alasnaam calaa suwarihim, dadkaas saalixiinta ah sawiradooda ayay qori jireenoo ay markaa sawirkooda iyo suuradooday qori jireen geedo ama dhagxaan ama wa ashkaaluhum xaqiiqa, shakligooda xaqiiqada aw alkhayaaliya, ama midda ay ka haystaan oo fikirka ay ka haystaan. Waxaa kaloo ku sugan fiihi nadarun, falmushrikuuna cubaadu saalixiina waalqubuur, mushrikiinta dadka saalixiinta iyo qubuurta caabuda, iyo waljinni jinka, walashjaari geedaha, walaxjaari dhagxaanta, waxaasoo dhan dad baa caabuda. Fa ina qaaliba almushrikiina kaanuu cabadatan lisaalixiin, mushrikiintu waxay u badnaayeen cabada lisaalixiin, liannahu asnaamtii ay caabudi jirtay Quraysh waxay ku dhihi jirtay: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooyaane wax kale u caabudi mayno. Saalixiin bay ahaayeen badanaa waxay caabudi jireen. Wa hada kaana mabda'u shirki, shirkiga bilowgiisu fil ardi, ardada dhexdeeda suu ku bilowmay waa cibaadatu saalixiin iyo alguluwu fi saalixiin baa shirkigu ku bilowday, in lagu xadgudbo saalixiinta. Uma itikhaadu asnaamihim, asnaamu ashkaalihim, uma cibaadatuhum min duuni illaah, in shakligoodii iyo suuradoodii asanam inta laga dhigo kabacdi Ilaahay sukadiisa la caabudo. Wa hada min baabi qasri alcaam calaa bacdi alafraad, waa adigoo ku gaabsaday caamkii oo haddana bacd alafraad sheegay. Wallahu aclam. Marka waa kaas, Ilaahay wuxuu yidhi gaaladiibu marka soo galay: lam yakun aladiina kuwii ma ahaanin kafaruu kufriyey oo min ahli kitaab, ahlu kitaab ka mida, walmushrikiina iyo mushrikiinta cabadatul asnaamka ahi, munfakiina kuwii ka baxay oo ka joogaya ama kuwa ka zuulaya ma aha, camaa hum calayhi waxa ay ku dul sugan yihiin oo gaalnimo ah, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado albayina, caddayn iyo xujo oo Nebi Maxameda, rasuulun rasuul uu yimaado, min Allaahi, ilaah xaggii ka socda, waa Nebi Maxamed, yatluu akhriyaya, suxufan suxuf akhriyaya, mudahara. Nebigu suxuf ma akhriyi jirin, nebigu suxuf ma akhriyi jirin, suxuf ma akhriyi jirin. Suxuf macnaha waraaqaha lagu qoro iyo karaasaadka lagu qoray ma akhrin jirina, korkuu ka akhriyi jiray oo korkuu ka xifdisnaa calayhi salaatu wasalaam. Qur-aan korkuu ka akhriyi jiray, liannahu kaana ummiyan, wuxuu ummi laa yaktub walaa yaqra', waxna ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin, ummi buu iska ahaa. Laakiin yani waxa arrintu ay tahay qur-aanku in meel lagu qori doono oo maaragtay suxufa, suxuftaas qur-aanka lagu qori doono Nebi Maxamed baa akhrin jiray oo dusha ka akhriyi jiray bay leeyihiin culammadu, saasaa laga wadaa. Yatluu suxufan mudahara, wuxuu akhriyayay suxuf mudahara oo maxfuuda can qurbaani shayaadiini, shayaadiintu inay taabato laga xifdiyey, laa yamasuhu ila almudaharuun suu Ilaahay.
Liannaha maxaa yeelay aclaa maa yakuunu min alkalaam, hadalka ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya waa kalaamka Ilaahay. Walihaada markaasuu yidhi fiiha kutubun qayima, fiiha dhexdeeda waxaa ku sugan suxuftaas iyada ah oo kitaabka Qur-aanka, kutubun axkaam qayimatun oo toosan, axkaam qayimo ah oo toosan oo cadaalada aan cidna u eexanayna, dadka dhexyaal u ahoo dadka yani istiqaamadeedu ay dhammaanba u wada siman yihiin. Yatluu suxufun mudahara fiiha kutubun qayima. Wamaa tafaraqa, isma khilaafin, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, aladiina uutuu lkitaaba, kitaab kuwa la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timi ka bacdi mooyaane, albayina, caddayntii oo Nebi Maxamed oo kitaabkii Qur-aanka akhriyaya markuu ula yimi mucjizadaas khaalidada ah. Yaa intii uusan u imaanna way midaysnaayeen, laakiin markuu u yimi bay kala tageenoo xasada min anfusihim bay qaarna ugu kufriyeen, qaarna way rumeeyeen. Wamaa umiruu, lamana amrin kitaabkoodii Towraad iyo Injiil midna laguma amrin ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay u khaalis yeelayaan lahu Ilaahay addiina, towxiidka iyo diinta, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa ka iishay diimaha baadilka oo diinta Islaamka u soo iishay. Wayuqiimu salaata, salaada xaalay oogayaan, wayuutu zakaata, zakada ay bixinayaan. Intaasaa la amray. Wadaalika taasina diinu lqayima, diinta toosan wa diinta toosanoo xaqa ah weeye intaas. Ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey oo min ahlilkitaabi ka mid ah, iyo walmushrikiina, mushrikiinta oo diinta Ilaahay diiday oo la dagaalamo oo dhinac maray, kuwaas iyaga fii naari jahannam, jahannamo naarteeday ahaadeen dhexdeeda, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha dhexdeeda, abadal aabidiin ay ku waarayaanoo aan lagana nasinaynin, lagana joojinaynin, lagana soo saaraynin. Naartaas ayay ku waarayaan wey, naartaas khaalidiina fiiha. Ulaa'ika kuwaasi hum sharu lbariya, khalqiga kuwa u shar badan weeye. Albariya hiya alkhaliiqa, waa khalqiga, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye kuwaas gaalada ahoo ahlukitaabka iyo mushrikiinta intuba waa gaalo, waa gaalo. Marka meesha maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya diinu libraahimiya, waxa ay ku magacaabeen hadda oo maaragtay gaalada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay hagaagaajiyeen, iyo qolyahan iyaguna Imaaraadka iyo Yahuudda iyo waxay hagaagaajiyeen oo yidhaahdeen diinu Ibraahimiya weeye. Taasaa meesha ka baxaysa. Waa gaalo. Ahlu kitaab iyo mushrikiin waa isku mid, waa gaalo, waa mushrikiin. Saasaa marka aada ogaanaysa ahlu kitaab baan isla nahay iyo waxaas waa iska samaansab iyo meel sokewa. Markii kuwaa la sheegay baa Ilaah haddana wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi iyo wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi, kuwa rumeeyey iyo rusushiiyo kutubta waxa dhanba rumeeyey, xaqa aliimaan rumeeyey, oo camilu saalixaat, acmaal wanaagsanna la yimi oo camal falay wuxuu Ilaahay amray oo camal saalix aha kuwaa la yimi, ulaa'ika kuwaasi hum khayru lbariya, khaliiqada ama khalqiga kuwa ugu khayr badan wa iyaguna. Jazaauhum abaalmarintoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa lagu abaalmarinayaa, jannaatun jannaad weeye, cadnin, jannaatu cadnin, jannada nagaadiga waaye, jannada nagaadigoon guurayninoo baaba'ayninoo laga baxaynoo daa'im ah. Nagaadi waa meel lagu nagaanayo aan laga guurayn lagana tegayn. Tajri waxaa dareerayso min taxtihaa, iyada hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, daaraha iyo geedaha jannada dhexdooda waxaa dareerayo qulqulaya alanhaaru, webiyaal, webiyaal nooc nooca oo midba si u dhadhamayo, mid caana iyo mid biyaa iyo mid malaba iyo mid khamraa iyo mid yani kala duduwan. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday daacaday adeeceen iyo camalkii saalixa iyo iimaankay la yimaadeen. Ilaahay raalli buu ka noqday, wuxuuna ku jazeeyey jazo wanaagsan. Waraduu, iyaguna waa ka raalli noqdeen, canhu xaggiisa, thawaabkii uu ku thawaabiye oo jannada ahaa, iyaguna way ku raalli noqdeen. Ilaahayna raalli buu ka noqday, iyaguna raalli.
Ilaahay camalkoodiibuu raalli ka noqday, haba yaraadee, haba la yaraado, iyaga raalli buu ka noqdo, waa u maaragtay, waa ka jazeeyo jazo wanaagsan, jazaa alawfa ayuu Ilaahay siiyey. Waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka noqdeenoo thawaabkii Ilaahay siiyey, oo ma jiro mid hadda iyaga leh xaqaygii layma oofin. Daalika arrinkaas isaga ah oo jannadaas iyo barwaaqadaas iyo webiyaashaas iyo waxaas isaba maraya geedaha, liman khashiya rabbahu, qofkii Ilaahay ka baqay oo macsiyadana iska ilaaliyey iyo shirkiga, qofkaas isagaabay u sugnaatay. Suuratu Zulzilat iyadana waa tana. Suuratu Zulzilat iyadana waa makiya mise waa madaniya? Waa la isku haystaa iyadana, leannahu say u hadlayso sida lam yakun oo kale, siyaaqa ay iyo qaabkeeda wuxuu u egyahay suurad makiya buu u egyahay, suurad makiya buu u egyahay. Sidaasaa marka waa makiya loo yiri. Ama waa madaniya. Tiscu aayaatin, 9 aayadood waaye iyadana. Iyadana waa 9 aayadood oo laakiin ka gaaggaaban kuwa lam yakun. Suuraddan lam yakunna waa la oranayey, albayinana waa la yidhaahdaa, labadaba suuratu lam yakun. Laakiin suuraddan idaa zulzilat ama waxa weeye suuratu zalzala, suuratu zalzala. Zalzaladuna waxa weeye gariirka waay, gariirka dhulku wuu gariirayaa, wax allaaliya waxa korkiisa saaran buu burburinaya, way burburayaan, daaruhu waa dumayaan, buuruhu waa dumayaan, waa inagii soo marray marar badan. Wax allaaliya wixii makhluuqoo dul saarana way la'anayaan. Waa nafkhada koobaad, nafkhada koobaad way afuufka koobaad oo buunka la afuufayo, waa midka oo maaragtay zilzaalka iyo gariirka iyo yacni wata waa. Marka Ilaah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan raxiim, abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Allah weyn magaciisa cuskashadiisa iyo barakaysigiisa. Intaanaan horta gelin, wuxuu yidhi: akhraja atirmidiyu waxasanahu min xadiidi Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga lirajulin ninkuu yidhi min asxaabihi ka mid ah: alaysa macaka idaa zulzilat alardu? Suuraddaas sowma haysidoo ma garanaysaa, ma xifdisanid? Qaala balaa buu yidhi, inaan xifdisanay iska daayo xifdisana. Qaala wuxuu yidhi: rubcu lqur'aan, qur-aanka saddex meelood meeshii waay yuu la fadli, ay la fadli tahay suuraddu. Waxaanu haynaa thuluthu lqur'aan iyo rubcu lqur'aan. Thuluthu lqur'aan waxa weeye qul huwa allahu axad, qur-aanka thuludkiisa. Rubcu lqur'aanna idaa zulzilad. Waxaa kaloo lagu sheegaa idaa jaaa iyana inay rubcu lqur'aan tahay, iyadana xadiis baa waa u tegi doona hadduu xadiisu saxiix yahay. Marka rubcu lqur'aan weeye buu yidhi. Suuradda haddaa xifdisan tahay mar walba akhri, afar jeer haddaad akhrido waxay la fadli tahay adigoo qur-aankii oo dhan akhriyey. Sida qul huwa allahu axad haddaad saddex jeer akhrido ay la mid tahay adigoo qur-aankii oo dhan akhriyey. La fadli yani cadad ahaan ma aha, laakiin fadli ahaan wey. Kaana macaka rubcu lqur'aan, haddaad suuraddaas aad xifdisan tahay oo aad taqaano qur-aanka rubicii nin yaqaan baad la mid tahay, liannaha tacdilu liqaari'iha qiraa'ata mutadabbirin ka thawaabi qiraa'ati rubcu lqur'aan. Wuxuu ku sababeeyey oo macnihii uu yidhi qofkii akhriya qaraa'o oo uu ku tadabburayo, iska mar aan ahayn, macaanida uu dhuuxayo oo jeclaysanayo oo qalbiga uu u sheegayo iyo qiraa'adeeda, yani markaas ka thawaabi qiraa'ati rubcu lqur'aan, rubcu qur'aan qiraa'adii la akhriyo oo kale bay la mid tahay. Qiraa'ada la akhriyo rubcu lqur'aan oo kale la mid waaya. Xadiid kale waxa weeye isagana waxa wariyey isagana akhbaranaa buu yidhi Abu Mansuur Albaqdaadi wa Moxamed bin Ibraahim Almuzaki qaala akhbaranaa Abu Camrin Binu Mudar, akhbaranaa Ibraahim binu Caliyin Alhudali, akhbaranaa Yaxya binu Yaxya, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin, can Yaxya binu Cabdillaahi, can Abi Cabdiraxmaan Alxabli, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr bni Caas, qaala wuxuu yidhi: Nazala, way soo degtay, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha, waxay soo degtay wa Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu qaacidun, isagoo Abubakar uu fadhiyo, nebiga la fadhiyo bay soo degtay suuraddan. Fabakaa Abubakar, Abubakar waa ooyey, oohinta baa soo dhaaftay. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: Maa yubkiika ya Abubakar? Abubakaroo, maxaa kaa oohiyey? Qaala wuxuu yidhi: Abkaanii haadihi suura, suuraddaana iga oohisay buui. Waa dareenka balfiiri uu leeyahay saxaabigaas. Faqaala rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Low annakum laa tukhdi'uuna walaa tudnibuuna lakhalaqa allaahu ummatan min bacdikum yukhdi'uuna wayudnibuuna fayakfira lahum. Haddii idinka aydan dembaabi lahayn ya oo aydan gafi lahayn, Ilaahay wuxuu uumi lahaa ummad kale inta idinka idin tagsiiyo, ummad kale oo idinka ka bacdigiin gafa oo dembaaba oo Ilaahay uu u dembi dhaafo, Ilaahay uu u dembi dhaafo. Marka nebigu wuxuu ka fududeeyey ximligaa iyo culayskaas uu dareemayey Abubakar in, ma garanaysaa, dee dembiga laga toobad keeni karo, leanna wuxuu la ooyey dembi markii idaa zulzilat ilardu zilzaalaha suuradda gariirinaysa waxbaa kaga gariirisay. Marka saas ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu waa tana. Bismi illaahi abda hadihi suura. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allih araxmaan, naxariis guud naxariisanaya, arraxiimi, naxariis gaar ahaaneedna lahaa. Idaa zulzilad, haddii la gilgilo, alardu, ardadii haddii la gilgilo, zilzaalahaa, gilgilideedii haddii la gilgilo, wa akhrajat alardu, ardadii ay soo saarto, afqaalahaa, culaysyaalkeedii, wixii kanzi ku jiray, wixii mowtaad ku jiray iyo wixii ku jiray oo dhan, afqaalaha. Wa qaala alinsaanu, insaanku uu yidhaahdo, maa lahaa, maxaa ku dhacay? Yowmaidin, maalintaas, tuxadisu, waxay ka warramaysaa, akhbaarahaa, wararkeedii, qof walba wuxuu ku dul sameeyey ardada. Boos kastaa imanaya wey oo odhanaya: facala kada fii yowmi kada, Ilaah wuxuu igu sameeyey ficilkaas maalintii sidaa ahayd buu ficilkaa igu sameeyey. Bianna rabbaka, waaba iyadoo rabbigood oo rabbigeed oo xaalaha uu waxyooday, rabbibaa u waxyoorayo amraya, kamaa jaaa fi lxadiidi can innabiy, sida xadiid nabiga laga wariyey, annahu qara'a yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa buu akhriyey. Faqaala markaasuu: atadruuna maa akhbaaruhaa? Akhbaarteedu waxay tahay ma garanaysaan? Qaaluu waxay yidhahan: Allah warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa nooga cilmi leh. Ya qaala markaasuu wuxuu yidhi: fa ina akhbaarahaa, akhbaarteedu waxa weeye, an tashhada calaa kulli cabdin, addoon walba inuu ku markhaati kacdo, ow amatin, ama haweeney addoonoo kasta, bikulli maa camila calaa dahrihaa, dhabarkeeda wuxuu ku sameeyey. An taquula, inay tiraahdo, mithaal buu ka bixiyey, camila kada yowma kada, camila kada wa kada yowma kada wa kada. Fahadihi akhbaaruhaa, akhbaarteedu taas waaye. Marka dhulkii baa laga hadlinaya. Rawaahu Tirmidiy wa Axmed wanasaa'iyu walafdu lahu, lafdigana isaga ayaa iska leh, waxaa iska leh Nasaa'i. Marka waa arrin culus, marka arrin culus weeye. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yowmaidin, maalintaas, tuxadisu alarda, ardadu waxay ka warramaysaa, yowmaidin, maalintaas, wa akhrajat ilarda, idaa zulzilat ilardu, ardada haddii laga gariiriyo, haddii ardadii la gilgilo ama laga gariiriyo, xarakat liqiyaami saaca, saacadda qiyaamada darteed yay la dhaqaaqaysaa oo la gilgilanaysaa oo la gariiraysaa. Zilzaal, dhulgariir baa ku dhacay. Zilzaalahaa, gariirkeedii waxaa laga wadaa macnaha gariirka munaasabka u ah Yaa iyada loo idaafeeyey gariirkaasi, gariir munaasab oo aad u daran yay tuxaditu ka warramaysaa akhbaaraha, akhbaarteedii iyo wararkeedii lagu dul sameeyey. Bianna rabbaka, waa inuu Alle awxaalaha u waxyooday. Bisababi anna rabbaka, waxa weeye sababtu in Rabbigaa awxaalaha u waxyooday ayay la hadlaysaa, iyadiiba hadlaysa. Tuxadith akhbaaraha. Yowmaidin, maalintaas, yasduru naasu, dadku waxay u soo fulayaan ashtaatan, iyagoo kala duduwan oo kooxa kooxa ah. Fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir. Mid kitaabkiisa midig laga siiyey, mid bidax laga siiyey, mid saciiro iyo naarta gelaya iyo mid maarata jannada gelaya. Ashtaat, dad kala duwan bay noqonayaan marka ay soo maxsharka yimaadaan. Yasduru naasu, dadku waxay ka soo fulayaan min mowqifi alxisaab, meesha xisaabta laygu xisaabtamayo, ashtaatan, iyagoo kala duwan. Midna naar baa loo xukumay, midna janno. Liyuraw acmaalahum, say acmaashooda jazaheedii ay u arkaanoo ama janno looga jazeeyo ama naar. Waman yacmal, ninkii camal fala, mithqaala daratin, dhuurcaso yar bay culimmadu odhan jireen qadarkeed waxa ah, ama daratin maanta atom baa loo bixiyey, atom baa loo bixiyey. Quraanjo yar baa waagii hore la odhan jiray, haddana dara waxaa la caalamu dar, caalamka atomka, caalamka atomka baa hadda la yidhaha. Waman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, darre wasnigeed ama qadarkeed waxa la eg, khayran khayran yarahu, waa arkayaa oo waa thawaabkiisu arkaya. Waman yacmal, ninkii camal fala, mithqaala daratin, darre qadarkeed oo sharan shara, yarahu, waa arkaya. Waaya sida uu warinayo Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu aladi dakara fiihi nabiyu sala allahu alayh wasalam alkhayl wamaa rabadaha fi sabiili illahi, wamaa rabadaha fi sabiili illahi min alajri. Fardaha iyo wuxuu nebigu ka harkay markuu uu ka hadlay, markuu aayaddan soo gaaray, waman yacmal mithqaala darati khayran yara, waman yacmal mithqaala darati sharan yara, fardaha loo xiro jidka Ilaahay. Fasu'ila rasuulullahi can ilxumuri, dameeraha la weydiiyey marka, dameerahana ka waran. Qaala, wuxuu yidhi: maa anzala allahu fiiha shayan ilaa hadihi alaaya alfaada aljaamica. Aayaddan keliya unbaa aniga laygu soo dejiyey wax ku saabsan macnaha fardahana lagu soo dejiyey, saasoo kale jaamica. Halkaasna waxaa ku dhammaatay suuratu idaa zulzilat. Suuratu alcaadiyaat. Caadiyaat waa fardaha ordaya waay. Caadiyaat fardaha ordaya way iyaguna fardihii ordayay. Waa makiya ama waa madaniya. 11 aaya, 11 aayadood wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Allah weyn magaciisa, Allahi arraxmaani, naxariis guud naxariisanayey oo khalqiga dhan wada gaarta, arraxiimi, naxariis gaar ahaaneedna mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayey. Waalcaadiyaati, fardihii ordayey baan ku dhaartay, dabxan, iyagoo hinraagaya. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay hinraagga dabxigaasi waa marka farasku uu ordayo, neeftiisa yaa waxaa ka soo baxaya xabadkiisa, macnaha guux camal oo ah, ama ah ah yaa ka soo baxaysuu leeyahay. Waalcaadiyaat, fardihii baan ku dhaartay. Marka fardahan culammada qaarna waxay leeyihiin caadiyaad waa fardaha u ordaya marka Mino iyo loo kala soconayo iyo meesha la yidhaahdo Carafa ilaa Musdalifa yaa laga hadlayaa. Hore waxay leeyihin waa kuwa jihaadka gelaya wey. Waxaana loo badan yahay tacduu fi lghaswi, markay dagaalamayaanoo ay duulayaan ayay ordaan farduhu, wa tadbaxu, wayna hinraagaan. Waalcaadiyaati, fardaha ordayaan ku dhaartay, dabxan, ee hinraagaya. Culamada qaarna waxay dhihi jireen waalcaadiyaati, fardaha collaytamayaan ku dhaartay, dagaalamaya, dabxan, sawdka ku dagaalamayo, cabsi gelinaya, sawdka ka soo baxaya iyaga joofkooda iyo calooshooda yaa markay maqlaan gaaladu bay cararayaan camal. Alcaadiyaati, fardihii ordaya baan ku dhaartay, dabxan, iyagoo hinraagaya. Falmuuriyaati, kuwii kicinayay baan ku dhaartay, qadxan, Madagta marka ay ku dhufato qoobkeeda dhagaxa, meesha dhagaxa leh ayaa dhimbilaha ka dulduulaya. Dhimbil wax cadcadba ila waa frictionka qoobkeeda iyo dhagax saa markay ugu dhufato, bilig baa waxaa kale dab camal. Dab dee la shidayana ma aha oo shidniin gaaray, laakiin waa midkaasun iska uun bilig iska leh. Falmuuriyaati kuwa kicinayaan ku dhaartay oo shidaya, qadxan dabka kuwa shidaya ama madagta shidaya ayaan ku dhaartay. Hameenkii weliba markay ordayaan bay muuqataa. Falmuqiiraati kuwa weerarayaan ku dhaartay, subaxan waa beriga kuwa wax weeraraya, lannahu taatikada iyo weerarka waxaa ku habboon subaxa hore oo dadku weli ay hurhurdaan oo qaarro sii hurdaan, qaarro aysan weli soo tootoosin. Saasayna muslimiintu weerari jireen waqtigaas, waqtigaa ayay weerari jireen. Falmuqiiraati kuwa weeraraya baan ku dhaartay cadowga, subaxan subaxii, oo fa atharna ka kicinayey, bihi bimakaani alcaduwihinna cadowgooda meeshiisa, naqcan boor. Boor bay macnaha cirka u sayrayaan meesha cadowga markay gelayaan. Fawasadna dhex gelaya, bihi binaqci boorkiibay marka isku qarinayaan, jamcan iyaga oo jamc cadow ah saa u dhex gelaya, jamcan iyagoo ama iyagu kulansan oo wada socda hal mar ayay markaas saa u gelayaan wey. Fawasadna waxay dhex gelayaan, bihi binaqci boorkii, jamcan iyagoo kulansan oo wada socda, midna mid ka dambayn yaan ku dhaartay intaas. Walcaadiyaati dabxan baan ku dhaartay. Falmuuriyaati waxaan ku dhaartay kuwa kicinaya, qadxan dabka oo qoobkooda markay dhagaxa ku dhuftaan bilig uu leeyahay hameenkii khaasatan. Falmuqiiraati kuwii waxaan ku dhaartay kicinayey, weerarayey, subaxan subaxii cadowga weerarayaan ku dhaartay. Fa atharna oo kicinayey, bihi bimakaani alcaduwi meesha cadowga, ama bihi bidaalika alwaqti waqtigaas isaga ah kuwa macnaha kicinaya, naqcan boorka ayaan ku dhaartay. Fawasadna dhex gelayay baan ku dhaartay, bihi naqcigaas ama bihi bimakaani alcaduwi jamcan iyagoo wada socda. Bihidaasaa meelo loo kala celcelinaya, intuba waa sax. Haddaad u celiso bihidan, fawasadna bihi yani boorkii dhex gelayay. Boorka marka farasku farduhu hadday badan yihiin lama arko, leexaa la arkaa, leexo boor saas u soo baxaya. Markaasaa la dareema, waxa leeyahay meeshaa fardaa marayaa la leeyahay, farda kooxa markay yihiin. Intaasaan ku dhaartay. Inal insaana insaanka gaalkaahi, lirabbihi rabbigii, lakanuudun lajaxuudun mid diidan waayo, ama lakafuuru mid Ilaahay ka kufriyaya wey. Nicmada Ilaahay buu diidan yahay. Qaala Xasanu Lbisriy wuxuu yidhi, Sheekh Xasan Albisri wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: yadkuru lmasaa'ib wayansa annicam. Musiibooyinkiisa bas unbuu sheegaa, nicmada Ilaahayna waa hilmaamaa. Marka sifadaa ha yeelan adiga. Aniga waa iska xanuunsanahay, aniga dhaqaalo ma haysto, aniga war imisaa Ilaahay nicmo ku siiyey? Caafimaad baad qabtaa, awlaad baad leedahay, reer baad macnaha leedahay, xoogay shaqaad haysataa, haba kuu yaraato. Marka yadkuru lmasaa'ib buu yidhi. Ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigii lakanuudun kii ku kufrinayo weeye nicmadiisa, oo masaa'ibta unbuu sheegayaa, wuxuuna hilmaamayaa nicmooyinka la siiyey. Marka ma fiicna sifadaa, ma fiicna. Wa innahu insaanku calaa daalika arrinkaas inuu Rabbi diidan yahay oo ka kufriyey, la shahiidun kii ka markhaati ah wey, isagaa naftiisa ku markhaati kacaya oo caddaynaya wey. Wa innahu isagu lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisa, khayrka maal baa laga wada. Wa innahu insaanku lixubbi alkhayri khayrka ama maalka jacaylkiisa la shadiidun kii ku daran wey. Suuratu Fajri maxaan ku soo maray? Watuxibuuna almaala xubban jamma, waataan ku soo maray. Marka wa minhu qowluhu tacaala baa ka mida: kutiba calaykum idaa xadara axadukum almowtu in taraka khayran Hadduu maal ka tegey, khayrantaana waa maal. Marka taasuu ku caddaynaya Suuratulbaqara yaa Ilaahay ku sheegay iyadana. Wa innahu insaanku lixubbi alkhayri, maalka jacaylkiisa, la shadiidun, kii aad ugu daranoo u jecel wa, haddana ku bakhiilaya, inuu wax ka bixiyana waa ku adag. Falaa yaclamu, miyuusa ogeyn, idaa bucthira, haddii lasoo faago oo lasoo bixiyo, maa fi lqubuuri, qubuuraha wixii ku jiray oo mowtaad ahaa iyo dadkii dhintay, waxusila, lasoo bayaamiyo oo la caddeeyo, maa fi suduuri, quluubta wixii ku jiray oo kufri iyo iimaana, iyadana lasoo caddeeyo oo lasoo faago. Waa laba faagidood. Faagidda koowaad qubuuraha wixii ku jiraa lasoo faagay oo dadkii dhintay waa la nooleeyey. Faagidda labaadna qalbiyadooda wixii ku jiraa lasoo faagay oo bannaanka lasoo dhigay. Faagiddu waa soo bixin. Waxusila, lasoo bixiyo, maa fi suduuri, laabaha iyo quluubta wixii ku jiray oo kufriya iimaana. Waxaan hadda adduunka dadku ay muslim baa tahay markaad tiraahdo ha ama maya uu ku dhahayo maaha. Aakharo qiyaamada qofka waaba bannaanku yaalaaba, waxba uma qarsoona. Marka waxusila maa fi suduur wa ina rabbahum, rabbigood, bihim iyaga, yowmaidin, maantaas qiyaamay, la khabiirun, waa mid xogagaal u ahoo acmaashoodii ayuu ka jazaynayaa, kufri iyo iimaan intaba, kufri iyo iimaanba waa ka jazaynaya. Yani khabiir buu ku yahay, xogagaal. Wax allaali waxa camal ay samaynayeen buu xogagaal u yahay, ninkii camal xumaa iyo ninkii camal wanaagsanaaba. Kaasna waxa weeye Suuratu Alcaadiyaat. Suuratu Alqaarica. Suuratu Alqaarica iyaduna waa makiya, waa 8 aayadood ama waa 10 aayaadkeedu, 11 aaya sida inoo qoran, waa 11 aayadood ayaa inoo qoran misxafkan oo maaragtay maaragtay Xafsaha waxaa inoo qoran 11, laakiin waa laga yaabaa masaaxifta kale qaarkood inaysan ay saa tahay 9 ama 8 ama 10. Marka suuraddan iyana waa suuro maki ah weye, qiyaamaday ka hadlaysa. Magacyada Alqaarica waxay la mid tahay Alwaaqica, waxay la mid tahay Addaama, waxay la mid tahay Asaakha, magacyada noocaas, Alghaashiya, magacyada dhan qiyaamada iskale. Marka Ilaah wuxuu Alqaarica, midda garaacaysa qalbiga oo cabsi ku garaacaysa. Malqaaricata garaacaysaa maxay tahay? Shaanigeedaa la weyneynaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyo, yaa kuu sheegay, malqaarica, qaarica waxay tahay? Haddana ziyaado kale oo lasii bajinayo dadka weeye oo lasii weyneynayo. Markaasaa la fasiray Alqaarica, midda qalbiga garaacaysaa. Malqaarica, midda qalbiga garaacaysaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay oo ka garanaysaa, malqaarica, midda qalbiga garaacaysaa waxay tahay? Waa la sifeeyey markaa. Yowma, maalin weeye taas qalbiga garaacaysaa imaatinkeedu, yowma, maalin wey, yakuunu naasu, dadku ay noqonayaan, kal faraashi, sidii koronkoro, almabthuuthi, oo la sayray. Koronkor waxaa la yidhaahdaa ayaxa markuu meel dego wuu isfulfulaa oo wuu maaragtay is-abaahiyaa. Marka hadduu 1 malyan oo xabbo ahaa, marka uu meeshii ka kaco wuxuu noqonayaa 3 malyan, 4 malyan ama 2 malyan yuu markiiba noqonaya. Markiiba uu is-abaahiyaya, markaasuu isdhaldhalaya. Koronkoradu marka waa ilmaheeda yaryar. Dayaxu saasuu u guuraya, wuu isagoo korkaagu maraya, isagoo guuraya, meel buu ku degayaa, meeshaa geedaha nag buu ka dhigaya. Ya diyaarado bay kula dagaalamaan maaragtay dadka beeraleyda iyo diyaaradaha lagu buufiyaa. Marka wuxuu meeshii uu ka tegey oo uu markii hore dego, markuu ka kaco koronkortaasuu ku reebayaa ilmihiisii. Ilmihiisii markaa dee si fiican weli uma qaangaarinoo majuur ma noqon, meelay u socdaan ma yaqaanaan. Xaggaa qaar u socdaa, qaar kale xagga, qaar kale xagga, qaar kale xagga. Waa koronkortaas. Saasoo kale dadku noqonaya, waa wareersan yihiin. Ya marka dadkuna saasuu aakharo u wareeraya. Badnina waa badan yihiin oo Nebi Aadam ilmihii u horreeyuu dhalay ilaa ka u dambeeya waqtiga qiyaamu saaca laysu keenaya. Ya haddeer adduunka waxaa 7.5 milyan baa ku nool baa la yidhi, soo maa? Zamankan oo hadda aan joogno 50-kan sano ama 40-kan ama 20-kan ama sanadkan hadda, sanadihii hore waxay dhintay iyo wixii sanadihii ka soo horreeyey dhintay iyo waxa haddii laysu keeno, maxaad u malaynaysa? Ya imise bilyan waay, imise milyaar waay, milyaaraad, milyaaraad aan la tirin karin. Waxaasaa isugu imanaya maxsharka. Waa la isdardara, waa la isciriiriya, waa la isku tumanaa. Weliba dadka lagu tumanaayo waxa u badan kuwa mutakabiriinta ahaa, dadkii isla weynida badnaa oo faanka badnaa. Amhaala darri, iyaga oo hadda darradii hadda aan sheegaynay oo wax yaroo saxara saxaraa camal yaa lagu is istaagaya. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alqaarica, midda qaraacaysa qalbiga. Malqaarica, midda qalbiga garaacaysa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay oo ka garanaysaa? Malqaarica, midda qalbiga garaacaysaa waxay tahay? Yowma maalin yakuunu, yowma maalin weeye, yakuunu naasu, dadku ay noqonayaan, kal faraashi, sidii faraashka ama koronkoradaas oo ayaxu dhalay, almabthuuthi, ee dhulka lagu sayray, saa loo sayray. Taasi waa midda koobaad oo dadkii ay wareerayaan. Sifadaas baa lagu sifeeyey, kal faraashi almabthuuth bay noqonayaan oo kale. Wa takuunu ljibaalu, buurihiina waxay noqonayaan ad adkaa, kal cihni, sidii suuf, almanfuushi, la garaacay. Suuf haddii saa loo garaaco daayir wuu duulduulaya, saasoo kale oo macnaha buurtii adkayd wax la garaacay oo suuf oo kale camaloo saxara saxara ah bay noqdeenoo iska maaragtay bidbidaya. Saacaddaas saa ka dhigtay. Fa amaa man haqulad, marka qofka cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanka xasanaadkiisu, calaa sayi'aatihi, dembiyadiisa ay ka cuslaato oo miisaanka xasanaadka iyo acmaashii saalixaadka ay u badato oo ay u cuslaato, fa huwa kaasi fii ciishatin, nolol buu gelayaa, raadiyatin, laga raali yahay. Nolol laga raali yahay ayuu gelayaa, kaas waa jannada. Wa amaa man midkii khafad, ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanka xasanaadkiisu ay ka fududaato, ya min sayi'aatihi, dembiyadiisii ay ka fududaato oo xasanaadkiibaa fududaaday, fa ummu, hoyadkiisu ama meesha uu u dunmayaa, haawiyatun, haawiya naarta la yidhaahdo wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa hiya, waxa ay tahay haawiya? Naarun, naar weeye, xaamiyatun, oo kulayl badan. Naar kulayl badan yaa haawiye la yidhaahdo. Fa ummuhu haawiya. Qolada marka waxay rabeen inay magoranaysaa magacan Hawiye ay mogtahay caayaan, kaase waxay yidhahaan haawiya, hawiya laga wadaa. Laakiin waxaas waa kadib, waa been wey. Qabiil Qur-aanku uu caayaya si gaara ma jiro. Magacii unbaa isu yar egaaday Hawiye iyo, laakiin haawiya iyagu maaha, waa Hawiya iyagu magacaasay leeyihin. Marka taasna waxa weeye waa iska hadal iyo maaragtay iyo gardaro. Fa ummuhu, wa amaa man haqulad, qofkii ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanka xasanaadkiisu uu cuslaado, calaa sayi'aatihi, dembiyadiisa uu ka cuslaado waaya. Fain rajaxad xasanaatuhu calaa sayi'aatihi, haday ka rajaxanto ka cuslaato xasanaadkiisu dembiyadiisa, fa huwa isaga fii ciishati, nolol buu gelayaa, raadiyatin, laga raaliyaha, waana jannada. Ay daatu ridaa, meel rida u saaxiiba baa laga wadaa. Fa huwa fii ciishati, nolol, raadiyatin ee daatu ridaa, rida u saaxiiba, bian yardaaha, waa inuu isagu ka raali noqdo, oo mardiyatan lahu, ama looga raali yahay oo Ilaahay raalli uga noqday. Saas waay. Fahuwa fii ciishati raadiya, wuxuu gelayaa nolol oo uu ka raali noqday, Ilaahayna uga raali noqday, saaba ku daa. Wa amaa man khafad, qofkii ay khafiifto ama ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadka yaa sayi'aadkii bateen, dembigiibaa batay markii la miisaamay oo laysu miisaamay. Waxaa la miisaamayaana waa qofka laftiisii iyo xasanaadkiisiiba kafad baa lagu ridaya, soomaali, dembigana kafad baa lagu ridaya. Marka hadday dembigu cuslaado, fa ummuhu haawiya, fa ummuhu isaga, fa ummuhu, fa maskanuhu buu yidhi. Marka ummu waa meesha uu qofku galo. Fa ummuhu, hoyadkiisa iyo degaankiisu, haawiya, naarta haawiya la yidhaahdo wey, haawiya.
Naarta la yidhaahdo wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa hiya? Haddana haawiya marka la tacdiiminaya, iyadana shanigeeda laga bajinaya, dadka waa la bajinaya. Maxaa ka ogtahay haawiya? Miyaad taqaanaa? Naaru naar weeye, xaamiyatun waa laga jawaabay, waa naar kulul, wa taxriqulbadan, jirka ayay gubaysaa, eber ka dhigaysa. Suuratu Qaaricana waa taas. Waxaa kuu soo haray aan soo gaaray suuratu Alhaakum ama suuratu Takaathur. Takaathur sufaanka wey. Anaa kaa maal badan, anaa kaa ilmo badan, anaa kaa dumar badan, anaa kaa qaraabo badan, anaa kaa laandheeraysan, waxaasoo dhan waa qof waliyo qofkii faana. Takaathur, wax isku badsi, wax anaa kaa badan baa la isugu faanay. Macnuhu waa saas. Iyadana suuraddan waxa weeye iyaduna makiya, waa suura makiya wey. Thamaanu aayaatin, waa 8 aayadood, 8 aayadood. Maaragt markuu leeyahay qowluhu suuratu Takaathur, wuxuu yahay akhraja Xaakim can Cabdillaahi bni Camr, Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma. Xaakim baa soo saaray fii mustadrakihi. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Almustadrak cala Alsaxiixayn, saxiixaynka axaadiistii ay ka tageen oo saxiixa iyaguna waan ka dabageynaa waay, mustadrak ka dabageyn wey. Kitaabkaasuu sheekhaasi leeyahay. Marka axaadiista qaarna wuu saxeexay, qaarna isagoo aan saxiidii ku wada iyo baxdigii ayaa geeridii u timi. Marka xoogay wa isdhex yaallaa kitaabka. Axaadiis saxiixana waa leeyahay, kuwa badanoo daciifa iyo mawduucna waa leeyahay. Marka suu soo saaray Xaakim buu leeyahay can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alaa yastadiicu axadukum an yaqra'a 1000 aayatin fii kulli yowm? Waa fadliga suuraddan iyana. Miyuusan midkiin awoodi karin inuu 1000 aayadood inuu akhriyo? Qaaluu waman yastadiicu daalika? Yaa awooda maalintii 1000? Qaala wuxuu amaa yastadiicu axadukum, miyuusa awoodi kara an yaqra'a alhaakum takaathur? Alhaakum takaathur midkiin ma akhrin kara miya? Iyadaa u dhiganta 1000 aayadood. Waa suuradda hadda leeyahay thamaaniya aayaad, waa 8 aayadood, laakiin waxay la fadli tahay 1000 aayadood adaa akhriyey, adoo akhriyey. Marka mararkaad caajisan tahay, afar jeeroo, saddex jeeroo qul huwallah iyo afar jeeroo suuraddii idaa zulzilada iyo iyana ama laba ama saddex ama hal maroo iyaduna suuratu Alhaakuma, 1000 adoo akhriyey bay iyana la mid tahay 1000 suuradood aayadood andhehe adoo akhriyay. Rawaahu Muslim, Xaakim buu ahaa kaas. Wa rawaa Muslimu fii saxiixi Muslim, saxiixiisa wuxuu ku wariyey. Kaas waxaa laga yaabaa xadiiskaas waa dee wax tasxiixa iyo maaragtay midna kama aragno, laakiin Muslim baa marka xadiiskiisa la keenay, isagu waa saxiix. Can Cabdillaahi bni Shukhayr ama Shakiir radia Allahu canhu qaala wuxuu ataytu nabiya sala Allahu alayh wasalam wahuwa yaqra'u alhaakum takaathur. Nebigaan u tegey isagoo alhaakum takaathur akhrinaya yaan u tegey. Qaala wuxuu yidhi fayaquulu ibni Aadam, ibni Aadam wuxuu oranayaa: maalii, maalii, maalkayga, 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 iga leexda, maal baan leeyahay aniga, maalkayga maxaa laga rabaa, ani maalkayga ka wareega, waxaasuu odhan dayo. Wahal laka ya bna Aadam, ibni Aadanow, miyaad ku leedahay min maalika, maalkaaga, ilaa maa akalta, waxaad cuntay, fa afnayto, aad dhammaysay oo waa hore aad maaragtay saxarootay, ow labista, ama waxaad ka labisatay, fa ablayta, aad duugaysay, ow tasadaqta, ama waxaad sadaqaysatay, fa amdayto, aad dad kala siisay, amdayta, aad hormarsatay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo Muslim leeyahay wuxuu ahaa: wamaa siwaa daalika, wixii intaa ka soo haray, intaa adaa ku intifaacay. Wamaa siwaa daalika, wixii intaa ka soo haray oo waxaa bangiyada iyo dukaamada iyo adduunka aad adugu ku baqiilayso, aad dadka ka celcelinayso, aad leedahay maalkayga, maalkayga, hebel waa taajir ha lagu yiraahdo, aad u maagan tahay, fadaahibu, waa tegayaa, wa taarikuhu linnaas, dad baad uga tegaysaa, say ku samayn doonaan aanad garanayn. Waa warasadaad, warasadaad uga tegi doontaa. Saa ku tabacdayna iyagu ma oga, waxaad ka tabacdayna ma oga.
Marka maali maalidaas iyo suuraddaani takaahurkaas bay diidaysaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abdow haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, Allah weyn magaciisa cuskashadiisa iyo barakaysigiisa dheh. Allihii arraxmaani naxariis guud oo khalqiga dhan wada gaarta lahaa, arraxiim naxariis gaar ahaaneed lahaa. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo daacadii Ilaahay iyo cibaadaadkii iyo khayrkii kaga mashquusheen. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathuru, isufaan, tafaakhur bilamwaali waalawlaadi waalrijaal, inaad isugu faanaysaan maalka, awlaadda, ragga, tolka laga wadaa, tolka badan oo maaragtay dadku isugu faanayaan. Xataa zurtum, ilaa aad ka soo ziyaarateen, almaqaabira, qubuurihii baad ka soo ziyaarateen. Waa la isu rag tirsaday, qoladaani 200 bay noqotay, qoladaanina waxay tiri hebelkii shala naga dhintay iyo kii kale iyo kale qubuuraha idin soo tusayna inta nin naga dhimatay. Saasaad gaarteen. Xataa zurtum, ilaa aad soo ziyaarateen almaqaabir, oo maqaabirtiina aad maaragtay waa dadkaad ku duugteen, aad soo tirsateen. Kaasi waa wejiga koobaad oo tafsiirka. Wejiga labaad waxa weeye alhaakum waxaa idin mashquuliyey atakaathuru, isufaan aad isugu faanaysaan anaa kaa wax badan. Xataa zurtum, ilaa aad ka soo ziyaarataan almaqaabira, qubuuraha, ilaa aad ka dhimataan. Qofku goormuu qabriga soo ziyaartaa? Marka uu dhimanayaa laga wadaa hadda halkan. Qof inta soo ziyaartay soo laabtay ama qabriyada soo tirsaday keliya waa macnaha labaad. Bian muttum fadafantum fiiha, fadufintum fiiha, inaad dhimateen oo laydinku duugay oo kale, in laydinku duugay oo kale. Qaala Muqaatil waalkalbiyu, Muqaatil iyo Kalbi waxay yidhaahdeen nazalat fii xayayni min Quraysh, laba qabiilo ama laba lafoodoo Quraysha bay ku soo degtay suuraddan, Bani Cabdimanaaf wa Bani Sahm. Kaana baynahum lixaa, waxaa dhex yaalay war baa dhex yaalay. Fatacaanada asaada waalashraaf, way iscanaadeen madaxdii iyo ashraaftii, ayuhum akthar, koodii badan bay yay yacni isugu faaneen. Faqaala Banuu Cabdimanaaf waxay yidhahdeen naxnu akharu sayidan, xagga sayidiyada iyo madaxda annagaa idinka badan, wa acazu casiizan, xagga casiiskana annagaa idinka badan, wa acdamu nafaran, annagaana idinka cadad badan oo idinka dad badan, laandheeraan nahay yani. Wa qaala Banuu Sahmi waxay yidhahdeen mithla dalika, sidaasoo kale. Fakafarahum Banuu Cabdimanaaf, Banuu Cabdimanaaf ayaa haddana u faanay oo uma qaaluu waxay yidhaahdeen nacudu mowtaana. Fakaharahum waxaa ka batay Banu Cabdimanaaf baa qoladii ka badatay reer Bani Sahm. Uma qaaluu waxay yidhahdeen reer Bani Sahm nacudu mowtaana, waxaanu soo tirinaynaa kuwii naga dhigtay. Xataa zaaruu alqubuur, ilaa qubuuraha ay tageen. Facadow mowtaahum, kuwii ka dhintay bay soo tiriyeen. Fakaharahum Banu Sahmi, Banu Sahmi baa batay markaas, liannahum kaanuu akharu cadada min aljaahiliya, waagii hore jaahiliyada ayay ka cadad badnaayeen. Marka reer Bani Cabdimanaafna gadaal bay ka bateen. Marka waxay ku darsadeen dadkii amwaadda ahaa reer Bani Sahm. Taasay ku soo degtay suuraddu baa la leeyahay. Marka qaala Qataadana wuxuu yidhi nazalat fi lyahuudi, yahuud bay ku soo degtay. Qaalu waxa naxnu akharu min bani fulaan, reer Bani Fulaan annagaa ka badan, wa banu fulaanna akharu min bani fulaan, reer Bani Fulaanna reer Bani Fulaan bay ka sii badan tahay. Markaasaa Ilaahay soo jaa alhaakum dalika xataa maatuu dallaalan, kaasaa idin mashquuliya ilaa aad ku dhimateen idinkoo baadi ah. Saasuu yidhi. Marka Qataadan Nisaburi baa fii asbaabi nuzuul ku sheegay aathaartaas oo maaragtay mufasiriinta taabiciinta ah. Saddexda ninba waa taabiciin. Qataada waa taabici, Muqaatil waa taabici, Kalbi waa taabici isna. Waayahay, alhaakum waxaa idin mashquuliyey atakaathuru, isufaan aad wax isu faanaysaan qoladiinni badan ama maal badan, xataa zurtum, ilaa aad ka soo ziyaarataan almaqaabira, qubuuraha oo aad ka dhimataan ama ilaa aad qubuurihii soo tirsataan. Kallaa, jooga, Waxaas waxa idin anfacaya maaha. Aakhara waaye, aakhara weeyaan. Sawfa taclamuuna, mar dambaa ogaan doontaan. Ma shtaqaltum bihi, kumaydaan mashquusheenna waa la iska dhigi karaa. Kallaa jooga, sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Uma kallaa dabadeed jooga sawfa taclamuuna mar dambaa ogaan doontaan ciribta faankaas. Kallaa xaqan xaq waxaa ah low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen ku mashquulka aad ku mashquulaysaan arrinkaas cilmal yaqiini, cilmiga yaqiinta ah oo cilmiga dhabta ah oo yaqiinta ah, la tarawunna waxaad arkaysaan aljaxiima, jaxiimaad arki doontaan jaxiima. Uma la tarawunnaha dabadeed waa arki doontaan caynalyaqiini, yaqiinta aragtideedii, aragtida yaqiinta ah ayaad arki doontaan, si mucaayana ayaad arki doontaan. Uma latus'alunna dabadeed waa laydin su'aali doonaa yowmaidin maantaas cani naciimi, nicmooyida xaggeedii, nicmooyinkii baa laydin weydiin doonaa oo ay ka mid tahay yacni nicmooyinka adduunka, macmacaankiisa, caafimaadka, firaaqada, amniga, madcamka iyo mashrabka, gayri dalik. Nin saxaabi ah nin wuxuu ku yidhi, niyo waxoogay waa maaragtay maalmahan ya arrinta xoogay waa igu yar ciirsan tahay, waxoogay dhaqaale xumi iyo waxbaa jira. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dhegayso, adiga ma leedahay xaas buu yidhi. Haa buu yidhi. Haye, khadam ma leedahay, khaadim kuu shaqeeya ama khaadimad? Haa. Anta almelik, aduu boqor baa tahay. Mar haddii xaas iyo reer iyo ilmana aad leedahay, khaadimna kuu shaqeeyo, fa anta almelik, adaa boqore. Boqortooyada kale iyo maalka kale aad raadinaysaa muxuu yahay? Kaasi waa un wax un maaragtay aad siyaadsanaysa mooyaane, boqor baa tahay. Aathaar kalena wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hameyn Abubakar iyo Cumar baa soo baxay oo Abubakar buu soo maray oo war caawa niyo gaajaan la ildarahay buu. Markaasuu war aniga laftaydu saasaanay, war walna kaca nebiga aan raadinay inuu isna naga daran yahaa laga yaabo inuu waxaye. Nebigii bay marka u yimaadeen, nebigina waa soo raacay. Annagu wuxuu niyo gaajaan ambaxalay la seexan waay. Saddexdii yaa qofoo madaxda muslimiinta u ahaa yaa gaajo la seexan waay. Way soo baxeen, nin Abi Haytham la yidhaahdo oo saxaabiya oo reer Madiina ah oo ansaari ah ayay u yimaadeen oo beer lahaa. Beertii bay soo galeen, markaasay hoodhi soo yidhaahdeen. Adugu markaasaa xaaskiibaa show joogtay. Markaasay waxay tiri waa kuwama oo markaasay aragtay nebiga iyo saxaabada. Markaasay waxay tiri Abi Haytham hadduu baxaye beerta xagguu aadaye, soo fariista. Way soo fariisisay. Markay soo fariisisay wax yar markay saab u fariistaan ba Abu Haythamkii ordayaa waa war waayo nebigii iyo waxaa ku yimi Abubakar, alla maanta wax iga marti fiican nasiibaan martidan oo kale ku helaba mabalihi buu yidhi. Midi buu la booday. Markaasuu horta wuxuu soo jaray laama oo maaragtay timirtan oo la yidhaaho rudabka oo macaan ayuu soo jarjaray oo beertii ka soo jarjaray, wuu u laalaadiyey, saasuu ugu laalaadiyey meel. Markaasuu yidhi timirtan ii soo cuna, biyo qabow oo macaanna waa u keenay. Intaa horta bal isku sii qurdaama buu yidhi. Markaasuu midi la booday. Markaasaa nebigu yidhi iyaaka walxaluuba, kuwa la maalo ariga, kuwa la liso ha soo qalin, iska ilaali, ari la maalo oo ciddu ku intifaacdo ha soo qalin. Markaasuu tegey orgi yaroo kobaca buu u soo qalay, waa u soo kalaankalay, way ka dhergeen. Ya moofana waa siiyey ama khubsina waa siiyey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saxaabi markay dhergeen buu nebigu yidhi latus'alunna yowmaidin can inaciim. Aayaddan u dambaysa ayuu soo qabsaday, latus'alunna waa laydin su'aali doonaa yowmaidin can inaciim, nicmada. Xadiidka waxaa ka mid ahaa almaau lbaarid, xataa biyaha qabow ood cabbayso adoo kulayl ku hayo oo biyo qabow aad cabto aad qabowday, waa lagu su'aalayaa aakhiro, waa lagu su'aalaya, ma ka shukriday, ma ka shukriday. Marka qofkii ka shukrin waayaa macnaha marka waru yaalla. Inta badan waa iska kaafiliin dadku, waa iska moogayaal baan iska waayahay. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, jooga ee, sawfa taclamuuna, mar dambaa ogaan doontaan. Uma kallaa, dabadeed jooga ee, sawfa, mar dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, suu'a caaqibatu tafaakhur yay dhacaysaa lowdaas, ma garanaysaa? Kallaa low taclamuun, ha low maahay, ha jawaabta halkaasay dhacaysa. Ma kallaa sawfa taclamuuna, waa ogaan doontaan. Uma kallaa, jooga ee, sawfa taclamuuna, dabadeed baa waa ogaan doontaan cirib xumada faanka marka nafta laydinka qaado. Kallaa xaqan, xaq waxa aad weeye ta dambe, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilmalyaqiina, cilmiga yaqiinta ah oo yacni dhabta ah, iyo waxa aakharo dambeeya iyo tafaakhurka aad maaragtay faanaysaan dhabnimadiisa haddaa ogaan lahaydeen cilmi ahaan, mashtaqaltum bihi, kumaydaan mashquusheen, waa maydaan ku mashquusheen, kuma arkaysa. Latarawunna waa musta'naf marka jumladan. Latarawunna, lawallaahi, laamku waa mawduu'atun lilqasam. Lawallaahi baan ku dhaartee, latarawunna, waa arki doontaan oo arki doontaan, aljaxiima, jaxiimaad arki doontaan, naarta la yidhaah. Uma markaa ka gada latarawunnahaa, waad arki doontaan oo waa arki doontaan, wallaan ku dhaartay, caynalyaqiin, yaqiinta caynteeda. Caynalyaqiin iyo cilmalyaqiin baa jira. Caynalyaqiin baa daran. Cilmalyaqiin waa waxaanad arag laakiin aad cilmi u leedahay. Hadda aakhira inay imaanayso ama qiyaamada ay imaanayso cilmi ahaan baan u ognahay. Cilmulyaqiin baa la yidhaha. Waa lagu sheegay, cilmi ahaan baad u aaminsan tahay oo u og tahay. Laakiin caynalyaqiin waa markaad isha saarto wixii aad aragto. Marka waa laydin hor keenaya, jaxiimaa laydin hor keenaya. Waata aynu ku soo marray suuratu lfajri: wajaaa rabuka walmalaku safan safan waji'a yowmaidin bijahannam. Dee jaxiima waa jahannama magacyadeeda mid ka mid a, ama albaabadeeda ama baababkeeda baab ka mida. Waa arki doontaa cayn alyaqiin, yaqiinta isheeda, isha yaqiinteeda, ishaadu, lianna ra'aa wacaayana wey, ra'aa wacaayana bimacnan waaxid. Ra'aa wuu arkay iyo caayana wuu arkay waa isku macno. Cayn alyaqiin, yaqiinta isheeda baad arki doontaan oo aragtideeda dhab. Uma latus'aluna, waa laydin weydiin doonaa, yowmaidin, maalintaas, caninaciimi, nicmada xaggeeda ayaa laydin weydiin doonaa. Waaya, walcasri waan isaga darayn soo maha, may intaasaan ku daynay. Sal Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.